Nin boqor ayaa waxa uu jeclaa cunista kalluunka. Maalin ayaa waxa u yimid nin ugaarsade ah oo kalluun weyn sida. Boqorkii ayuuna kalluunkii hadiyad ahaan u siiyey. Boqorka oo aad uga helay kalluunka weyn ee ninka ugaarsadaha siiyey ayaa amray in 4000 oo dirham abaalgud ahaan u siiyo. Boqorkii xaaskiisii oo goobta joogtay ayaa tidhi, "War maxaad samaysay?" Boqorkii ayaa ku jawaabay, "Maxaa dhacay oo jira?" Xaaskii boqorka ayaa tidhi, "Hal kalluun miyaad waxaas oo lacag ahaan abaalgud u bixisay? Lacagta intaas leeg qoyskaada xitaa weliga ma aadan siinin. Waad hoogtay walle." Boqorkii ayaa yidhi, "Oo hadda maxaan sameeyaa? Boqorna waan ahay, wax aan qof siiyeyna kama ceshan karee, sidee lacagta uga soo celiyaa?" "Anigaa tala kuu haayo ee i dhegayso. Ninka ugaarsadaha u wac, kadibna weydii, kalluunka aad iin keentay ma labbaa mise waa dhedig? Hadduu lab ku yidhaahdo, kalluun dhedig ayaan rabay dheh. Hadduu dhedig ku yidhaahdana, kalluun lab ayaan rabay dheh. Boqorkii ayaa sidii yeelay. Ninkii ayuuna wacay, su'aashii ayuuna weydiiyey, kalluunka ma labbaa mise waa dhedig? Ugaarsadihii ayaa ku jawaabay, "Labna maahan, dhedigna maahan, ee waa labee, boqorow." Boqorkii ayaa hadalkii ugaarsadaha aad uga qosliyey, welibana si daran, isaga oo la yaaban caqligiisa, wuxuuna amray in 4000 oo dirham oo kale loogu daro lacagta. Sidaas ayuuna ugaarsadihii 8000 ku soo qaatay. Markuu albaabka ka baxis dhahay ayaa waxa ka dhacay hal dirham. Markaas ayuu ugaarsadihii maradii lacagta ugu jirtay qoorta ku xirtay, halkii dirhamna u foorarsaday uu soo qaatay. Naagtii oo arkaysay ayaa haddana boqorkii ku tiri, "Bal eeg baqiilnimada iyo xaasidnimada ninkaad wax siisay. Isaga oo haysta 8000 oo dirham buu hal dirham ka samri laayahay, kaasoo haddii uu meesha uga tegi lahaa carruurta yaryari ama qaadimiinta qaadan lahaayeen. Ma nin ilmahaas hal dirham ka xasday, isaga oo weliba waxaasoo lacaga haysta, ayaad wax siinaysaa, boqorow?" Boqorkii ayaa markaa aad u carooday, wuxuuna u yeeray ninkii isaga oo weydiiyey sabab halkaas dirham dhulka uga tegin iyo baqiilnimadaas waxa ku kallifay. Ninkii ugaarsadaha ah ayaa ku jawaabay, "Boqorow, aniga baqiilnimo igama ahayn, balse waxaan ogahay in dirhamka labadiisa dhinac midna ku sawiran yahay sawirka boqorka sharafta leh, dhinaca kalena magaciisa ku qoran yahay. Waxaana ka cabsaday haddaan dirhamka meesha uga tago in qof aanan arkaynin uu ku istaago, sidaasna sharaf darro ugu dhacdo boqorkeenna, maadaama sawirkiisa iyo magaciisaba lagu istaagay. Waana arrin aanan marnaba aqbali karin." Boqorkii markii uu maqlay hadalkii ugaarsadaha ayuu aad ula yaabay caqligiisa iyo hadalladiisa cajiibka, wuxuuna mar kale amray in 4000 oo dirham oo dheeraada la siiyo. Sidii ayuuna ugaarsadihii u qaatay 12,000 oo dirham. Intaas kadib boqorkii ayaa dhambaal fariin ah u diray magaalooyinka, tuulooyinkii iyo dhammaan deegaanadii uu ka talinayay, waxayna fariintu u qornayd sida tan: "War hoy, weliga talo dumar ha dhegaysan hana qaadanin, haddii kale iguwa leh saddex jibaar baad khasaari doontaa." Sheekadan waxaan ka soo xiganay Cabdiraxmaan Ateeno.